Mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolka Awdal ayaa mas-uuliyiinta dowladda hoose waxa ay ugu baaqeen inay wax ka qabtaan, islamarkaasna ay dayactiraan wadooyinka halbowlaha ah ee magaalada Boorama. Waryahayaga Axmed Yiriye Ciiltire ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka UCID ee heer qaran iyo heer gobol ee gobolka Awdal ayaa dowladda hoose ee degmada Boorama ku eedeeyey inay gebi ahaanba wax ka qaban weyday burburka iyo baaba'a haysta wadooyinka kala duwan ee halbowlaha ee magaalada Boorama.
Ka hadli doonaa wadooyinka magaalada Boorama gudaheega iyo dhaliisha ka muuqata ee maanta. Waqti roobaad baan ku jirnaa. Maadaama waqti roobaad aan ku jirno, waxaa jira wadooyin badan oo xidhan oo ayna dadka iyo gaadiidkuba mari karin. Xaafadda Jarka ilaa Fardaha waddadaasi waa burbur. Ilaa dhigtii hore ee Boorama marka laga bilaabo waddadaa Jarka tegaysa ilaa iyo Fardaha kusoo wareegaysa, waddadaasi waa burbur. Biriijka cagta ee xaafadda Sheekh Cismaan isaguna uu dumayaa, wuxuu u baahan yahay dayactir xoog leh oo garaa'id waaweyn oo la geliyo iyo dhammaan wuxuu u baahan yahay gacan bira loo qabto. Taasina waa tu dowladda hoose iyo maayirkeygaba dhaliil dul saaran wey.
Dhaliisha waxaa iska leh xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, uuna ku amrin ama una u sheegin heer gobol waxay u taagan yihiin, una u sheegin. Run ahaantii heer gobolna waxaan ku dhaliilaynaa oon dhaliil culus ku saaraynaa dhammaan, hadday tahay wadooyinka gudaha, wadooyinka dibadda, waa kuwii la xisaabtami lahaa ee bulshadan qancin lahaa.
Axmed Ceeltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.